Ee Somaliland mar kale way mahadsan yihiin ka qaybgalayaashu. Barnaamijkan marnaba ugumaan mahadnaqin wasaaradda warfaafinta oo wasiirka Saleebaan Yuusuf Cali Koore ugu horeeyo, agaasimaha guud Maxamed Yuusuf, agaasimaha TV-ga Cabdirasaaq Cusmaan iyo dhammaan howlwadeennada farsamada oo isku hawlay hirgelinta ee barnaamijkan muddadii iminka dhowrka toddobaada ee uu halkan ka socday. Run ahaana toddobaad walba waa barnaamij xilligan oo kale laga baahiyo TV-ga oo si toosa u baxa. Waxaan ka cudur daaranayaa magaca wasiirka oo markii dhaweyd aan qalday, Axmed Maxamed Diiriye Toorno waa wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee wasiir raaliga ahow. Waxaan markaa idiin soo gudbinayaa iminka warbixinta kooban ee wasiirka, kadibna idinka ayaan ka qaybgalayaasha kusoo noqonayaa. Midna xasuusnaada, waynagii yidhi safar waan geli karnaa dherar iyo baladba intuu doona ahaado, laakiin xigmadda iyo caqliga badani waxa uu garaacaa runta. Kusoo dhawow wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isu kan keenay inagoo oo nabad qabna oo caafimaad qabna oo ka xisaabtamayna danta guud ee ay dowladdu uu madaxweynuhu hogaamiyaa iyo adeega ay bulshada u hayso. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan dee amar ku bixiyey in lala xisaabtamo dowladda. Isla xisaabtan baa ku qoran, dowladduna de ay dadka la xisaabtanto, waayo haddii kale la xisaabtan baa la odhan lahaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta madaxdeeda, wasiir Koore ugu horreeyo iyo madaxda kale iyo farsamo yaqaanada halkan jooga. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxdii wasaaradda waxbarashada oo badidooda halkan inala jooga iyo howlwadeenadii oo imika annagoo saa u soconna aanu Berbere ka nimi, annagoo gurigii ku leexan aanu si toosa u nimaadno oo hawl aanu ku maqnay, kabihii taygii saaka aanu xidhannay aanaa weli bedelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inagoo og mushaharka intay qaataan. Haddana dadka qaar baa odhan doona ma shaqaysa dowladdu, ninkaa intuu saaka lixdii gashaday kabihii uu gashanaa weli ku taageen. Waxaan leeyahay inaanay cid ka shaqa badan jirin. Wasaaradda warfaafinta in yaroo introduction aan ka horreysiinaya waxaan doonaya dhaho wasaaradda waxbarashada iyo warfaafintaba horta waan la bilaabay noloshaydii. Waxaan malaya intiinan warfaafinta inaan kaga soo wada horreeyey. 1977 waxaa laygu bari jiray halkan, laygu tababari jiray qol halkaa ku yaalla, sida filimada loo qaado iyo sida filimada loo sifeeyo iyo sawirada sida loo sifeeyo. Waxaa ururka dhalinyarada baa la odhan jiray, dabeetana qaybta warfaafinta baan ka tirsanaa. Haddana iskuulkiina dhigana, dabeetana gelinka dambe halkan ayaan lagu tababari jiray. Imika dee computer baa lagu sifeeyaa. Waxaan xusanay iyadoo halkan intoo chemical la dhigo, halkana chemical la dhigo, qolka leerka la demiyo, dark room, dabeetana negativeka meebaan saa loo suro, saa la yidhahdo, saacaddana dibaddaa lagu reebi jiray, cagtaa ku firsiin jirnay. Dabeetana 60 second markaad saa tirada ka joojinaysa, kii kale wuu dhaafayaa negative. Marka haddii wasaaradda warfaafinta horta qayb baaban ka ahaa beriga. Waxaa wasaaradda waxbarashadana de waxaan ka bilaabay shaqadii qaranka, waxaan ka dhigi jiray isku shuban, ciddii maqashay baa maqashay. Muqdisho ayaan dug sare macallin ka noqday, jaamacaddii la foolaa laygu celiyey ee aan ka baxay markii hore. Dee waxaan leeyahay waxbarasho dadban Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacado kale oo adduunyada ku yaalla heerarkaasoo kala duwanna.
Imisa sanad wasaaradda hogaaminaysa, wasiir?
Runtii macallin baan ka soo noqday, laakiin hadda wasaaradda waxbarashada waxaa joogay 2 sannadood. Waxqabadka laakiin caawa aynu sheegaynaa intii xukuumaddani jirtay weeye oo 4 sannadood, maaha intii anugu aan joogay oo keliya. Haddii marka aan u soo noqdo, de waa tii waxay noo dhameeyey barnaamijkii, laakiin in yaroo brief ah kooban ayaan doonaya inaan ku daro oo talooyin u badan weliba. Sidii aad ka daawanaysa videoga, saddex himilo ayay wasaaraddu higsanaysaa oo qorshaha ay wasaaraddu ku shaqaysaa uu ka kooban yahay, oo la yidhaahdo himilada fidinta waxbarashada, himilada kobcinta tayada waxbarashada iyo.
Iyo himilada xoojinta dowlad wanaagga iyo maamul wanaag, maamul wadaagga iyo maamul wanaagga, wadaag iyo wanaag. Intaa in yar baa doonaya mid doonaan ka idhaahdo. Tafidinta macnaheedu waxa weeye in carruurta iyo dadka waaweynba in laga hor qaado caqabadaha ka hortaagan inay wax bartaan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba waa la tirin karaa dee. Inta muhiimka wax laga qaban karo waxaa ka mid ah iskuullada. Waxa yaraan isdhiisano iskuullada ama jaamacadaha oo aan ku filayn waddankeenna. Kun sidaa ka maqlaysay kun waxaan ka soo tirakoobnay 1524 degsiimo oo ay degan yihiin tiro qoysasa within 1 kilometer square. Markaasaa loo qosaya degsiimo oo la odhanayaa carruurta halkaa joogta laba fasal way buuxinayaan, ha loo dhiso. 1524. Sanadkii hore 600 baan lahayn een iskuulo lahayn, laakiin sanadkan in 500 ka yar baan lahayn iskuullo, welina waa la wadaa. Waa in arday carruurtaa loo dhaweeyo waxbarashada iyo iskuullada dhigtaan, oo weliba elementary marka loo dhisa hadhow intermediate buu u baahanaya, secondary buu baahanaya, jaamacad buu baahanaya. Dadka qaar baa idhaahdaa jaamacadaheenu way bateen, iskuulladu way bateen. Warbay badanine, 1506-da, 500 baa intaa carruur baa ku nool iyo dhexdooda. Ninka gurigiisa un intuu eego afartan ilaa halkan iskuul baa ku halkan iskuul, wallahi way nagu bateen, in naga daaya. 9524-ka sagaal keliya jaamacada leh. Marka long way to go bay naga horreeya. Hadday gurigaaga jaamacada ku ag yaallaan iyo iskuullo, dee ha noqonin muxuu yidhi istaantii degelkee yaa degel dabooda moodo daad warrax bay tiri. Daad warraxa odhanin, carruur badan baa jirto oo aan weli aan gaadhin intaanay wasaaraddu u dadaalayso. Dabeetana iskuulladaa intaynu dhisnay intii madaxweynahan dowlad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiya 2017-kii bishii ugu bilihii ugu dambeeyey bay tiri. Haddana waa bilihii ugu dambeeyey, bishii ugu dambeysay 2021, waa 4 sano.